Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta inta waxaan karinaynaa steak yar, maasha Allah, qurux badan, inaba aan caadi ahayn, insha Allah. Waxaan haysanaa keliya barbarooni, basal iyo geedkaneeto, hilibkaneeto khafiif khafiifa lasoo jaray oo steak camal lasoo jaray. Waa Philly steak, insha Allah. Ila kariya, soo baxa walaalihii. Inta nagu cusub soo dhawaada, inta hore noola joogta aada iyo aada u mahadsantihiin. Like saara, gambaleelka daarta, walaalaha la wadaag, commentiga quruxda badan. Inta maanta nagu cusubna waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka, like, share-ka na soo dhiirigelisid, walaalahaadana la wadaagtid, insha Allah. Soo bax, waa karinaynaa, insha Allah, ila socda. Maasha Allah, haddana waxaan bilaabeynaa kariskii hadduu Alla idmo. Waxaan ku shubanaynaa waxyar saliid ah. Bartaa noo qalasho, barta inay noo qalasho waaye, haddii kale biyaha sariis ku jiro jagagagagaga adduunyada dhana bi'inaysaa. Bismillaah. Qaado iyo bar camal saliid aan ku shubeynaa hadduu Alla idmo. Hilibkanayta waa soo dhaqday, si fiican usoo dhaqay, waan soo hagaajiyey. Waxaa waaye waa la qalajiyey wax badan, biyo badan ma rajeynayno inuu biyo badan dhalo. Saas oo kalaba bixi, kalaba bixi hadduu Alla idmo, maasha Allah. Ani hilibka badanaa ma walaaqi markaan rabo inuusan biyo dhalin, waa u dhaafaa, inkastoo aan hilibkan soo qalajiyey, aan qurux ka soo dhigo. Marka haddaa qalajisid biyo badan ma dhalaayo. Dabkana si fiican aa ugu shidid, bir fiicanna aan saartid, aanan biyaha dhalinin. Waxyar biyo soo dhala. Markii biyo soo dhala, haddana haddaadan walwalaaqin asaa haddana biyihii la qaayo, laakiin haddaa walwalaaqdid wax dhan nooc nooc kaloo noqonayaa, insha Allah tacaala. Maasha Allah, isla markiiba waa kaa biyihii yariirka way kasoo dhamaadeen. Waxaan u baahday fargeeto yar aan ku kala bibixiyo. Alaabtan dhalinyarada aada u jecel, haddaa u kariso meesha u dhigto. Ilaah waxaan ka baryay inta haysato Ilaah inuu barakeeyo, intaana haysanin Ilaahay wax khayr ka siiyo, inta xanuunsan Ilaah xanuunka qaado. Maasha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa basasha iyo barbaroonigaa ku daraynaa. Waxaan rabnaa si fiican inuu isugu karo. Ani barbarooniga waxaan jeclahay inaan kariyo, laakiin kan waa si fiican la isugu qaleynaha. Iyadoo dhir iyo waxna lagu darin, basasha iyo barbarooniga carafkiisa iyo hilibkii aa waxay isla kaceen, maasha Allah. Already maqaayadaha markii lagu suubinayo qalabaa jiro oo saas jig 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 loogu siiyo. Qalab ma haysanaaye. Teeda kalena waa meel wareegsan oo weyn.
Aa lagu suubiyaa. Alaabtaanito hilibka gabdhaha Maraykanka joogo, I don't know Yurub ma kasaayin, Restaurant Depot lagu gadaa isagoo frozen ah, xalaal ah. Haddaa rabtid oo aa xiiseynaysid, qofka aa customerka u tahay waxaa la dhahaa ii keen. Laakiin ani hadda waxaan suubiyey gabal yar cadki la gaday oo freeze laga dhigay half asas loo hoolay dukaanka Muslimka ah. Marka laakiin dukaanka Soomaalida birta kan lagu xaliifinayo ma haystaan, laakiin haddaa ka dalbatid waa kuu keenayaan kolley, oo aad dhahdid waxaan rabaa Philly steak. Laakiin dadka Soomaaliya iyo Afrika iyo Yurub joogo, idinkana waa heli kartiin kolley, saa u malay qof basuu ka heli kara, ani ma garanayo meelahaasiito, laakiin Soomaaliya waa la xaleefin karaa. Hadda mashiino badanaa la keenay, kastoo yar inta la freeze laga dhigo oo baraf laga dhigo hilibka aa lasoo qaadaa, waa la xaleefinaa si xaleef number 1 or 0.5-ka aa lagu xaleefinaa oo steakga lagu suubiyo. Maasha Allah walaalihii, maasha Allah, carabta kasoo baxaysa. Waxaan rabaa baradhada, basashaas dhan caramelized inay noqoto, qurux badan, inaba aan caadi ahayn. Kadibna wixii dhadhanaanka aan ku darsan lahaynaa walaalihii ku darsanayna, soo noqonayna. Maasha Allah, Philly steak wuxuu ku fiican yahay in la gaduudiyo oo maasha Allah laga dhigo saas camal. Kan aan idin tusiyo, wuu diidayin babacna ay tusin leeyahay, saas oo kale inuu usoo qalqalalo. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay walaalahay, soo dhawaada. Walaaqdooda waa walaaqe. Inta waxaa igu jiro kabsar iyo kaamuun, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub oo la dubay oo laysku shiiday. Philly steakganeta kaas keliya ku fiican yahay, dhadhan xawaaji maku daraa because dhadhan xawaaji waxyaalaba. Intan waxaa iigu jiro basbaaska qalalan, kistoo yar waxaa la rabaa inuu dhagdhag ahaado. Iyo waxaan ku dareynaa waxaa kaloo ku dareynaa toonta shiidan, marka badineyno halkaas qaado iyo wax yariisa ku dareynaa insha Allah. Maasha Allah, raashinkan kabsarta, kaamuunti, toonta, basasha, barbarooniga inaba caadi ma aha, inaba hee caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Walaalahay, bes waa way noo dhammaadeen. Haddana waxaan suubsanaynaa sidii aan u suubsan lahayn aan ugu talagalnay inaan u suubino. Dabka waa damiyey, kuleelkiisa saxankaanaan ku guranaynaa, kadibna qaabkii kale aan u suubin lahayn qaybta labaad aan suubinaynaa insha Allah. Waxaan ku dhahay alaabtan inaba caadi ma aha, cusbo kuma darin, cheeseka iyo waxyaalaha lagu dari doonaa cusbo zaa'id leh. Haddayna markaan dhaqayo cusbaan kusoo dhaqay, marka kastoo yar waxaa umaleysaa inuu dhanaan leeyahay, dhanaanka badan zaa'id kuma rabi. Waxaa yeelay basbaas iyo waxyaalo kale dhadhanaan aan ku daraya. Haddaa cusbada ka badiyo, wixii dhan waxay isla noqonaysaa wax isla dhanaan. Maasha Allah. Xabad laguma reebayo ku dhahay, waa laga fuuqna, Waa laga bixinaa waxa dhan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana inta waxaan ku haysanaa tortillas bread, rootiga tortilloska kaas ah. Insha Allah suubsaneynaa, kaasaan ku suubsaneynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib hee iska dheh. Dhildhil u dabki maba daarno, dabkiyaa la iloow in la daaro. Cheese inta ku haysanaa, mozzarella cheese. Kana inta ku haysanaa jalapeno. Jalapenodaanayt waxaa waaye waa la tirtiraa, qaleelaa laga dhigaa, ma lagu sii deynayo keligeed meesha. Waxaan suubinaynaa horta koo cheeseka korka ka saareynaa. Ujeedeen, maasha Allah. Waxaa la rabaa adduunyo jijiitamaysa inay soo baxdo oo qurux badan. Haddana waxaan korka kasii saareynaa hilibkii oo maasha Allah asagana ah. Alaabtaanayto qof kasto aa suubsan karo, wiil iyo gabar. Naftaada hayse ma maqasha? Alaabtaan naftaada haysaa la dhahaa, yaysan ku dhaafin nafta. Kistoo yar waxaan rabnaa basbaas hadaayin waan ku darna, laakiin wax dhanaan dhanaan ahaan rabnaa maho. Ani reero basbaasa iska ah, gaasna wuu igu dhacee. Waxaan ku dhahay shib iska dhaha walaalahay, shib iska dhaha. Waxyar kale cheesena waan ku kordarayaa. Xabadkan qofka loo suubinayo ma aragtay, wuxuu dhahay abaahile cheeseka ugu dadaal insha Allah. Ujeedin walaalahay, saasuu kusoo baxaya. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Crunchy, qurux badan, inaba aan caadi ahayn. Inta hadduu kuleelka noqday, hadan dhinac kale u gedinaysaa. Waxaa la rabaa si oo aqli ku jirto, ma aragtay, in loo suubiyo insha Allah. Aada iyo aaday alaabtan inta u macaanta walaalahay, aan rabo inaan kala faa'iidaysano. Cheeseka waa ogtiin, wuu dhalaala isla markiiba. Marka maasha Allah, aada iyo aad saas u warwareeji si uusan kaaga, waxaan ku dhahay, kaaga hal meel kaaga gubanin oo cheeskana kugu dhalaala insha Allah. Waxaan ku dhahay alaabtan shib iska dheh, waa maalin oo waxaan ku dhahay iska karso, iska karso, waa kala faa'iidaysanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana a little bit si dhinac kale loo gedinaa, quruxda crunchyga u yahay ujeedaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Kan waan ka qaadnay, xabad kala saareynaa. Xabadka kale waxyar saliida aan ku tatafjinaynaa. Kii hadday asagaa lahaa saliid. Maasha Allah.
Labada dhinac gedi, markaasna cheese-ka ku shub kastoo. Kadibna alaabtaadii korka ka saaro. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Kis kaloo cheese inta yaasha iidane loogu shubayaa. Markasta waxaan rabaa gacanta inuu dhab ku siiyo. Maasha Allah, walaalahey, waa kaa warle maan wadeynaa, warle maala wadaa. Maasha Allah. Saasa ugu celceline. Alaabtan caruurta aaday u jecel yihiin, especially dhalinyarada, ragga, qofaan jeclayn male alaabtan. I hope inaan ka faa'iidaysane, aa jeclaatiin. Baroobeeya, wax kasta waa la baroobeeyaa, malyuun camalaa la noqdaa, waa la iska baroobeeyaa. Dhadhan Xawaash meeshaana wixii dhul ku dhadhaca gurbinaya, waan gurbinayaan ku dhehe. Iska fiiri waxa fool bilaayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Inaba hee caadi maahin. Wax un waa kasoo dhadhacayaan, laakiin saasaa loogu ririixaa ya wax un le ma aragti, way kasoo dhacayaan. Walaalahe, way noo soo dhammaantay xabadan waaye. Waa isku soo noqonaynaa markaa diyaariyo oo saxan kusoo rido, insha Allah. Maasha Allah, walaalahey, adduunka saana kusoo baxay, inaba aan caadi ahayn, quruxda badan. Qofki la hor dhigo, koob biyo loo shubo, inaba aan caadi ahayn. Tomatoeskaasita iyo cucumberkaas oo qashaarka iyo yaanyadana waan soo ag dhignay. Marka intaan isku qabatid, intaan haddaa dhac ka dabagedays, waxaan ku dhahay kaala arag, waxaa waa inaa wax cunta maba loo maleeya. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj. Hanaga iloobina subscribe-ka, like and share-ka. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.